Waxaan keliya oo mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare xigeenka soo jeedinayaa in tub kale lagu daro oo ah tubta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo in dalkan midnimadiisa uu qorshe dowladdani ay ka lahaato. Kuma arkin tubta siyaasadda loo dhan yahay wax ka hadlaya Somaliland iyo dalka midnimadiisa iyo in dowladdu qorshe ka yeelato. Dadka Somaliland jooga iyagoo nabad haysta ayay 30 sano ku dhowaad u dulman yihiin oo u dhibaataysan yihiin dowladdan inay soo gaadho oo wax tarto oo sidaa hadda marka ku soo aragtay waxbarasho helaan oo shaqo helaan. Marka in dowladdu qorshe ka lahaato oo halkaas lagu daro wax ka muhiimsan ma jiro. Saddex arrimood ayaa tixgelinta isha lagu hayaa baa la yidhi tubtaas, oo ah dhammaystirka federaalka, dhammaystirka dastuurka iyo doorashooyinka. Waxaan aaminsanahay saddexduba ma soconayaan haddaan Somaliland qorshaheeda lagu darin, haddii midnimada dalka laga fikirayo. Marka taasaan soo jeedinayaa, Excellency iyo madaxweyne, in arrintaas hadda waxaa dalku soo gaadhay. Anigu muddo badan baan halkaan joogay oo wasiirka ahaa, marba duruuf baa lagu jiray. Duruufo waxaa lagu jiray halkan dhiig joojin laga wado oo amni lagu mashquulsan yahay oo dhismo hay'ado dowladeedoo sida maanta oo kale soo gaadha lagu mashquulsan yahay, laakiin maanta waa maalintii midnimada laga hadli lahaa. Waa mahadsantay, madaxweyne.
Wasiir Maareeye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo tubahani waa shaqada maalinlaha ee socda. Mashruuca dib u heshiisiinta ama wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya waa shaqo gooni ah oo qoran oo socota oo madaxweynaha iyo aniguba aan ka shaqayno. Haddii aad rabtana lagula wadaagi doono oo aan halbeegyo ku jirin. Marka taladaada fiican waad ku mahadsan tahay, waana shaqo socota oo meel fiican soo gaartay, qaybna ka ah waxa ay dowladdu hiigsanayso. Laakiin tubtu waa shaqo maalinleed socda, wada hadalladuna waa ka gooni.